Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xuseen. Waxaan ahay murashax xeer baarlamaan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle, degmada Dhanaan, u tartamaya inaan noqdo xildhibaan heer deegaana. Waxaan ku rashaxnahay magaca xisbiga FEB, oon haddana ugu magacownahay jagada ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee xisbiga. Goolkaygu haddaan ku guulaysto doorashada waa saddex qodob ama saddex qaybood baan u kala qaadaya: gool heer federaala, gool heer deegaana iyo gool heer degmada Dhanaana. Heer federaal goolkaygu waxa weeye in ay Etoobiya noqoto waddan ku dhisan federaalka qowmiyadaha ku dhisan, taas oo macnaheedu yahay kilil walba iyo deegaan walba inuu isagu ismaamulo, isagu isa soo doorto, baarlamaankiisa lahaado, wasaaraddiisa lahaado, garsoorkiisa lahaado, calankiisa lahaado, booliiskiisa lahaado, xuduuddiisa lahaado. Goolkayga ama yoolkayga heer deegaan, deegaanka Soomaalida, waxaa weeye inaan arko dad Soomaaliyeed oo soomaalinimada ku wada nool, wax ka hooseeya aan ku wada noolayn, aan qabiil isugu qabyaaladaynaynin, aan awood isu sheeganaynin, aan isdulminaynin, aan isku xadgudbaynin, ay u nooshahay akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii saxda ahaa, leh aqoon ay jahliga iyo kaga baxaan dibudhaca. Waxaan si gooni ah dhinaca siyaasadda xoog u saari doonaa gobolkeennu inuu noqdo gobol federaalka qowmiyadaha ku dhisan siduu yahay uga hirgalo. Waxaan soo kordhin doonaa heer kilil in aan la dagaalamo corruptionkan baahay, xoolaha maanta bajetkii u badnaa uu deegaanka yaallo, dadkanagana oon uga dhammaanayaan. Waxaan soo xiganayaa nin madaxweyne adduunka maanta madaxweynayaasha jira ah oo waddankiisoo faqiira intuu yimid waddankii uu maalqabeen noqday, yaa waxaa la yidhi: "Shidaalna kuuma soo bixin, cidna wax kuma siinine, xaggeed ka keentay lacagtan?" Wuxuu yidhi: "Lacagtu weyba taalladee, tuubooyin bay maraysay, dad shakhsi ay jeebkooda galaysa, tiin baan ka joojiyey." Insha Allahu tacaala taasaan joojin doonaa. Waxaan xal u keeni doonaa dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanka ku nool ee isagoo 100 halaad leh ama 100 sac leh gaajada u dhimanaya. Yaa waxaan abuuri doonaa in boqolkiisaas sac iyo boqolkiisaas neefee geela ah inuu lacag intuu bangiga ku qaato uu nolol ku samaysto, sida ninka Itoobiyaanka ah ee guriga dhoobada ah leh ama beerta leh intuu bangiga yimaado oo maguurtada uu dhigo lacagta lagu siinayo. Waxaan abuuri doonaa bangi dadka xoola dhaqatada ah dayn siiya, habkii xoola dhaqatada lagu siin lahaana ee xoolahaasi ay garanti ama wax lahuba u noqon lahaayeenna waan haynaa qorshaheedii. Waxaan keeni doonaa mashruuc aan hadda isleeyahay kamaba jiro intaan hadda Afrika arkahayay oo la yidhahdo faqri la dagaalan, aan degmooyinna hadda ka hor ku tijaabiyey, haddana aan keeni doono, oo ujeeddadiisu tahay qof walba jeebkiisa inay xoola iyo lacag gasho. Taasina waa heer degaan istiraatiijiyooyinkayga inta u waaweyn. Heer degmo iyo meesha aan ka soo jeedo, halka shay ee ugu daran baan abbaari doonaa oo biyaha ah, oo dib dambe Dhanaan 30 sano hadday biyo la'aan ahayd ayna dib dambe biyo la'aan u noqon doonin, insha Allahu tacaala. Dhanaan biyogelinteedu ma qaadan doonto wax gaadha 2 sano, wax ka yar baa lagu samayn karaa. Waanan haynaa habkii lagu samayn lahaa, lacagteediina way taallaa. Caqabooyinka hor yaallo maan ka leexin doonaa. Biyo markii la helana baadna waa la heli, waxbarashana waa la heli, magaalanimona waa la heli, nololna waa la heli, wax walbana waa hagaagayaan. Aad baa u mahadsantihiin.